Waxaa noo sugnaaday in ay bilatay bishii Shawaal sannadka 1446 ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ku sugan oo xaadir ku ah madaxda sare ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo guddiga culimada ee u xil saaran raadinta iyo ukuurgalka bilashada bisha Shawaal. Kadib markii aanu xog badan aanu ururinay oo dalka gudihiisa ah, waxaa noo sugnaaday in ay bilatay bishii Shawaal sannadka 1446. Kadib markii aanu la xidhiidhnay oo aanu xaqiiqsannay ama ay noo xaqiijiyeen muwaadiniinta ku kala sugan gobolka Saaxil, tuulada la yidhaahdo Go'da Yar, oo ay afar qof oo uu ka mid yahay imaamka masaajidku, kadib markii ay noo xaqiijiyeen inay bishii arkeen. Sidoo kale waxaa sugnaatay oo iyadana bisha laga arkay tuulada la yidhaahdo Laasada Cawo, gaar ahaan buurta Garbadiir, saddex qof oo muwaadiniin ah ayaa iyaguna halkaa ka arkay bishii oo aanu la xidhiidhnay oo noo xaqiijiyey.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.